Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Marxaba biljamiic, dhamaanaha walaalaha waa idin salaamay. Asaga aan ka bilaan rajmuha qabilan gabadha markuu rabo ama maxay ahayto mee xaguu ka danaynayaa, oo ninka markuu xaaskan uu rabo inuu nolol ku darsado ama xaas ahaanay u tahay, meesha koowaad uu ka maxay ahayto uu gabadha ka fiirinayo xagee waaye? Aljamaal, quruxda. Qofka quruxda haddii gabadha muuqaalkeeda soo jiidan weyso, ninkaas gabadhaas maxay ahayto nolol ma la wadi karo. Way cajabeysa. Qur-aankan wuu cabiray: "Fankixuu maa daaba lakum min annisaa", guursada midda ku cajabiso, guursada midda ku cajabiso oo macnaha aada rabto oo maxay ahayto kusoo jiidato ood ka hesho guursanaya. Idan guurku waa doonis, rabitaan waa. Marka jamaalka waxaa waa u horey, quruxda waa meesha gabadh uu ka fiiriyo oo maxay ahayto taasoo ah midda maxay ahayto oo ka fiirinaya. Midda kaleento waxaa weeyaan uu rabo oo gabadha ninka marka uu rabo uu ka fiirinayo ama xataa xaas u tahay. Pointiga labaad, idan jamaalka gabadha waa inay ku dadaashaa isqurxinta. Waa mid shareecada amartay gurigeeda inay qurxiso, ayada inay isqurxiso, nadiifiso dhinac walbo hoos quruxdaada inaad qurux kale kusii darsato oo ah inaad isdiyaariso oo qof xaasnimo ogol aad tahay. Marka taas waa midda marka uu gabadha ninka maxay ahayto uu ka fiiriyo. Midda labaad waxaa waaye aljinsu. Aljinsu waxaa waaye gogasha, jamaaca, oo ah midda rabitaanka gabadha ninkan uu ka rabo inay noqoto xaas baahidiisa gogasha dabooli karto. Haddaysan ahayn mid ku fashilinta gogasha, waa adag tahay ninkaas gabadha say ula noolaato, way adag tahay. Maxay ahayto inuu gogasha. Marka waa labada shay qofka isku hayna. Asagana sidoo kaleeto hadduu gabadha gogasha ka qancin waayo, ma suurtoobayso inay gabadhaas nolol ninkaas la wado. Inta badan gogasha haddii laba qof qof kale ku qancin waayo, reerkaas waa burburaa, waa burburaa. Marka idan jinsiga waa meeshu gabadha uu ka fiiriyo, gabadha uu ninka ka fiiriyo, ayadana waa midda labaad. Midda saddexaad kaleeto waxaa waaye almudaacaba walmubaashara, ciyaarta iyo baashaalka in maxay ahayd ninka xaaskiisa uu la qaadanayo, oo macnaha ciyaarinta iyo maaweelinta iyo mubaasharada, ayadana waa meesha gabadha ninka ka fiiriyo. Xataa rasuulka sal iyo hadalada maxay ahayto uu u isticmaali jiray xaasaskiisa oo jilicsan oo raqiiqa ah, waa mid keenayso dadka inay isku soo dhawaadaan oo dadka isku dhawaadaan. Taas waa marka waa mid uu gabadhan ka fiiriyo. Alraqba, jacayl, inuu niyad u haayo oo uu rabo. Marka jacaylka ragga qaar iyadoo ficil ahaan u muujiya oo afka inuu ka dhina ka dhigta, ficilku ka dhaho oo marka hadiyad fara badan u keeno, kaxeeyo, soo wareejiyo, mufaaja-aadka, waa nin gacanta jacaylka ka muujinayo. Midna toos afka inuu uga muujiyo, taasaana fiican, midda afka ah oo maxay ahayd gabadha uu ninka afka uga muujiyo inuu jecel yahay, niyadna u hayo, qofku mustaqbal u doortayna ay tahay. Marka taasna waa midda uu ka fiiriyo. Tan gabadha haddaan u nimaadno, gabadha markay ninka ay rabto ama ninkeedu inuu noqdo rabo, xaggee ka fiirisaa? Waxay ka fiirisaa alxubu waromansiya, jacayl iyo romansig. Maxaanaha ninba ninku ka hadal jilicsan yahay yay gabdhuhu ka maqli ogyihiin, ay gabdhuhu ka maqli ogyihiin oo romansig ah, Islamic romansiga. Islamic romansiga reer galbeedka ma aha ama gaalada isticmaasho, mideena diinta ku imaaday, mideena diinta ku imaaday oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu xaasaskiisa uu kula dhaqmi jiray, oo Caaisha ay soo warisay siduu nebigu ula maxay hato ula ciyaari jiray, ugu sheekeyn jiray, waqti ula qaadan jiray kulli. Marka taa ay ka fiirsaa. Marka haddii gabadha ninka jaceyl ay ka dareemi weyso oo maxay ahayd ay ka aragto shucuur karaahiye oo dhibsanayo, reerkaas iyadana ma dhaqmayo. Idan meeshay ka fiiriso waa midda kalenta gabadha maxay ahayd iyadana ka fiirso dumarka aada usoo almadxu, amaanta oo gabadha ninka uu amaanayo. Iyadana sidoo kaleeto waxyaabaha dumarka qalbigooda aada usoo jiito uu ninku ku kasban karo waay. Gabayadana markaa fiirisid, gabayada Soomaalida ama fanaanka maxay ahayd aa fiirisid iyo gabayada Carbeed, ma jiro qof bani aadana maxay ahayd wax la amaanay oo dumar ka badan ma jiro. Gabayga saa u fiirisid, maxay ahayd, ama murtida u fiirisid ama xikmada, inta dumar hadal laga dhahay ama jirkeeda iyadoo la sifeynayo, noocyada qaabkay u samaysan tahay iyo suuradda Ilaahay siiyey subxaana watacaala, wax kaga daran ma jirto xagga amaanta. Markaan tusaale ahaan usoo qaadano ninkii taariikhda galay ee loo yaqaano Majnuunu Leyla, kii Leyla u waashay. Markaa aragta beyt kamida gabay, buug diiwaan kamila wiilkaas laga qoray, waa wiil u maxay ahayto maskaxdiisa ku waayey, maxay ahayto gabar yaruu jeclaaday oo ariga isla raaci jireen oo maxay ahayto loo diiday. Carabta dhaqan u lahaayeen markii ninka guurka ka hor gabadha jeclaad lama siin jirin inta badan. Marka asagoo yar ariga la raaci jiray. Marka Qays ibnu Malo waxaa la dhihi jiray, wiil muslim uu ahaa, waqtiga dowla Umawiya dhacday bilowgeedii. Markaa gabaygiisa diiwaankiisa fiirisid.
Laba beyd markuu aqriyo, beydka saddexaad kelimatu leyla ku jirto, ama jirkeeduu sifeynaya, ama akhlaaqdeeduu sifeynaya, ama jacaylka u qabo sifeynaya. Marka madxigaas faraha badan marka ma jirto wax bani aadan uu akhriyey ama uu qaaday oo dumar maxay ahayd kaga badan. Taa marka uu le maxaa xubaha xuba alulaa kuna qablaha waxallat maxalan lam yakun xulla min qabl. Jacaylkeeda wuxuu tiri yiri jacaylkii ka horreeyay o dhan waxayna qalbigay ka degto yiri meel aysan qof dumar ka degin. Marka uu haddaan u leeyahay maxay ahayd, fa wallaahi laa adri idaa maa dakartuha athintayni sallaytu duxaa am thamaaniin. Wallahi ma garanayo yiri salaada inaan laba ragca tukaday, salaatu duxaada, iyo inaan sideed ragca tukaday. Marka shuf, nin muslim ahaa, wiil muslim ahaa. Marka haddaan laba ragca tukaday ilaa sideed ragca aan tukaday marka la garanayo yiri, markaa maskaxdeeda kusoo dhacdo dhan, markay maskaxdeeda kusoo dhacdo siduu gabadha u amaanayo fiiri, siduu gabadha u amaanayo ma fiiri. Marka idan marka amaanta waxyaabaha dumarka laisku dhaafay waay oo maxay ahayto qalbiga ninka kusoo jiidan karo. Waxaa kaleento alxadiid maca zawjiha, sheekada lala sheekaysto oo gabadha la tixgeliyo oo warkeeda la dhegeysto oo waqti lala qaato, iyadana waxyaabaha gabadha ninka uu ku kasban karo waay. Oo rasuulka sal alay slam waqti khaasa iyo xaasaskiisa shareecadan ay fasaqad cishaha kabacdi nabigu necbanaan jiray sheeko banaanka ah in qofka maalayacan u istaago ilaa labada qofood oo isqabta bas inay sheekaystaan waa loo ogolyahay. Marka cishaha kadib ama marka qaarkood ka hor hataa uu xaasaskiisa la sheekeysan jiray, uu waqti la qaadan jiray rasuulka sal allahu alay wasalam. Sidoo kale gabadha ninka waxay ka fiirisaa almaal, dhaqaalaha ay ka fiirisaa. Siduu ninka xaaska u jecel yahay, dumarka u jecel yahay, almaal walbanuuna ziinatu lxayaati dunya. Marka ayadana waxay ninka ka fiirisaa dhaqaalaha, inuu jeeb buuran leeyahay ay ka fiirisaa. Idan marka ragga waxaa ninba ninkuu ka gacan furan yahay iyo gabdhuhu ka jecel yihiin, oo ninka gacanta adag lama jeclo. Dumarka markasta waxaa u fiican qofka gacanta furan, iyadoo dhaqaalaha aan lagu ciyaareen oo qofka israaf uusan sameyneynin, oo inuu budget noloshiisa ku socdo uu yahay, qorshe ku socdo, wixii maxay ahayd waxbarashadiisa iyo deegaankiisa meeshuu ku noolaan lahaa iyo ilmihii korintoodii, caafimaadkoodii. La haddana waxaa fiican qofka maxay ahayto xaaska wax kuu korinaysa in laga farxiyo oo maxay ahayto surprise iyo mufaaja-aad markasta aad siiso, se ilmaha niyad ugu hayso, se ilmaha ilaa korintan ilmaha waqti dheeray qaadanaysaa, waqti dheeray qaadanaysaa. Hadday ka caajisto ama ay ka xanuunsato ama ay laadaadiso, aday khasaaray kugu taha. Marka waxaa la rabaa markay umusho oo kaleento laga farxiyo, markay maxay ahayd ilmaha waqti gelinaysa, aad aragto carruurta ay tarbiyanaysa, inaa wax khaas ayada aad siiso oo ka baxsan biilka ka baxsan. Taasna waxaa ku kasbanaysaa niyad inay ilmaha u haysato, inay tarbiyadooda niyad subax kasta ay soo kalayso, caruurtii maxay kala shaandheynayso, waxbarashadii geynayso, soo celinayso. Marka caruurtii waxay u hayaan, marka hooyada diyaariso, ilmihiina waxay hayto way diyaarsamayaan, ilmihiina way diyaarsamayaan. Taas marka ricaaya maca atfaal, daryeel, marka ayada daryeel, xanaano xiliyada duruufta khaaska ay ku jirto, naxariis marka kula dhaqanto gabadhaas, weliga Allaha kuma iloobayso, weliga Allahana maxay ahayto kaama fuqayso. Marka naxariis iyo daryeel khaas aad siiso ayadii ilmaheeda, waa maxay ahayto waa kasbanaysaa. Sidoo kale alamaan wa cadamu alkhawf, gabadha inaysan dareemin guriga ninkeeda la nooshahay inaysan cabsanin, oo markaas haddaad sidii dictatornimo ula dhaqanto oo tiraa saan samee, haddaad sameyneysana waad baxaysaa, irida ka deganaysaa, sidaan samee, haddii kale waa lagu diraya, saan maxaa u samaysay, isaan maxaa loo yeeli waay, maanta aad goodin iyo maxay ahayto iyo waabis iyo cabsiin, khalaas. Ee qofka hadduu kaa baqayo maba kula noolaan karo. Qofka kula qof baqayo waxba ma soo saari karo, lan shaksiyadiis way maxay ahayto waa broken ku dhaca, waa burburaya, waa niyad jabaya. Marka qofki waa iska kaa aruurinaa, wixii la qabanaya niyad laguma qabanayo, adaa ishaada la iska fiirinaa ama marka taasoo kale reerka kuma dhisnaan karo, ilmo fiicanna meesha kama soo baxayo. Gabadha waa inay ninkeeda amni ay ku haysataa, aysan ka baqaynin, aysan ka cabsanaynin, ee fikirkeeda u cabiri karto, ee waxay rabto u sheegan karto, oo baahi korkeeda uu ka aqrin karo waxa duruufta haysato, markay xanuunsan tahay ama markay maxay walaac tahay ama markay umul tahay. Marka idan alamnu ninka laftirkiisa guriga asagaasa waxyaabaha uu ka fiiriya idan way lamid tahay istiqraar, deganaansho gabadha inay ninka guriga inuu degan yahay oo jawiga degan yahay, markuu isagoo maantana shaqo ku jira oo mashquulsanaa oo xarbis ku jiray oo loolan ku jiray oo tartan ku jiray, guriga markuu u imaado haddaan meel diyaarsan nasi lagu nastay aysan lahayn, markaa iyadana dhibkeeda ay leedahay. Labada qofoodba amniga waa u muhiim, laba amniga waa u muhiim, asna inuu helo meel degan uu ku nasto, ayadana inay hesho ammaan, aysan asaga ninkeeda cabsi aysan ka qabin, cabsi aysan ka qabin oo maxay aysan ka baqin sidii waalidkeeda kaleeto u yahay, aabaheeda kale u yahay, aysan ka baqin. Marka arrimahaas ay sheegaan marka kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka maxaa marka isfahamkaa soo dhawaanaya, isfahamka labada qofood ay isku imaanayaan yaa maxay ahayd yaa isku soo dhawaanaya. Qofkaana qof kula noolaya inuu fahmo, gabadha ninkeeda inay fahamto, ninkan inuu maxay ahayd gabadha xaaskiisa u fahmo oo aragto arrimahaas. Marka qof kasta qaabka wax u kala fiirinaya way kala duwan yihiin, marka way kala duwan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.